Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Kulankii waqti dhow soo idlaaday, Banaadir iyo Galmudug ayaana si guud u eegi doonaa oo koobka xulalka dhankan iyo maamul goboleedyada Banaadir oo guuleysatay ayaana si guud u eegi doonaa waxyaabay ciyaartaasi laga dhahay, sheekooyinka ugu dambeeyey, live transfer update ayayna barnaamijkeena si guud diiradaynu ku saari doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Maahan keliya Yurub inaan diiradda saarno, waddankeena waxaa ka jira koob xiise leh. Maamul goboleedyada wax ka xiise badan markii loo eego dalkeena ma jiro. Waa maamulka micnaha ciyaaraha ugu taageeraha badan ee kasoo qayb galaan ee gobolka Banaadir markii kulamada lagu qabanayo ayay qayb ka tahay. Marka maamul goboleedka Banaadir ayaaba difaacanaya maamulkani, inkastoo ayna ogeen Banaadir in la ganaaxyo, dhibca laga qaatay kulankii kii kasii horeeyey. Ciyaarta inay shalay dhacday ayay ahayd, laakiin xoogoo wax yar oo hakad ayaa jiray oo maamul goboleedka Banaadir oo in badan kasoo horjeeday in lagu eedeeyey taageerayaashii fowdadii ka dhacday kulankii ugu dambeeyey ciyaartii Hirshabeelle oo dhibcihii laga qaaday. Laakiin waxaasoo idil Banaadir gadaal ayay iska mariyeen, galabtana bandhig ayay sameeyeen. Galmudug oo loo babac dhigi karin ayaa ciyaarta qaybtii hore ciyaarta goolka koowaad dhaliyay. Galmudug oo iyagana taageero badan ay ku leeyihiin Muqdisho ayaana sare u kacay markii xulkooda gool ay dhaliyeen. Laakiin maxaa dhacay? Banaadir iyadoo aad u caraysan ayay goolka bareejeen qaybtii dambe ciyaarta, comeback ayayna ku sameeyeen Galmudug, gool ayay dhaliyeen. Galmudug soo ma ahan kooxdii ama maamulkani soo ma ahan comeback wax sameynaya iyaga soo maahan saan jeclahay? Bal ila fiiriya, commenti kusoo qora. Galmudug laba kulan ayayna comeback sameysay ayaan jeclahay, se ila tahay waay gadaal uma raaci kara hadda, laakiin Galmudug comeback iyada ayaa samey jirtay, iyada ayaa lagu sameeyey, waa sidaas leeyahay. Marka Banaadir way guuleysteen. Taas waxay ka dhigan tahay hadda marka Banaadir inay hogaaminayso lix dhibcood, -1 ayaana lagu leeyahay. Hirshabelle afar dhibcood, Galmudugna waa la mid, Koonfur Galbeed saddex, Jubbaland meesha waxba uma yaalo, eber ayayna leedahay. Marka saan hadda waxay u badan tahay in Banaadir hal kulan u haray, sidan ayayba kusoo baxeen Banaadir markii loo eego Jubbaland oo meesha ugu dambeysay ay ku jiraan. Marka Banaadir guushaasi ayayna gaartay galabta, iyagoo aad u faraxsan ayayna galabta la arkayay oo garoonka ku dabaaldegay. Ciyaartii adkeedna sidaas ayayna kusoo ilaad. Bal dhan commentigiina asxaabta fikirkiina ka dhiibta ciyaartii aad ku adkeed ee galabta Banaadir ka dhacday. Marka ciyaartaasi intaasi ayaana kusoo koobeynaa. Haddii aynu fiirino Yurub ayaana aadaynaa markaan, transferka ayaana diiradda guud saari doonaa. War weyn ayaa soo baxay kaasoo ku aadan Real Madrid markaan inay u janjeerayso Erling Haaland siday gacanta ugu soo dhigi lahayd. Barnaamijkeena kii kasii horeeyay wayna ogeen Mbappe inay heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta ee Madrid, laakiin hadda waxaa la sheegayaa Madrid haddii Mbappe ay heli waayaan, waa warar hadda sheega ayaa jira oo Mbappe hadda oo statement soo saaray oo leeyahay wax heshiis aan la galin ma jiro, wax mustaqbalkayga aan la hadlin ma jiro. Wuxuu leeyahay cid aan la hadlina ma jirto. Wuxuu leeyahay mustaqbalkeena ilaa hadda wax aan heshiis aan la gaarinna ma jirto ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Marka Madrid waxaa la sheegayaa Erling Haaland inay diiradda saari doonto, xitaa lacagaha kooxaha Premier League la duldhigay Erling Haaland oo 200 milyan ah ka yar ayay ku heli kartaa Real Madrid oo ah 100 milyan. Wakiiladiisa hore ayayna Manchester City heshiiskaasi ay ula gaareen haddii Real Madrid ay soo dalbato 100 milyan in laga sii doono, laakiin kooxaha Premier League iyo kooxaha kale haddii soo habeystaan 200 milyan in la duldhigi doono. Man City way ku far adeegaysaa xiddigan inaysan fasixin, laakiin hadda Real Madrid ayaa xiddigan lala xiriirinaya, waxay doonaysaa in ay u dhaqaaqdo xiddigan waa haddii ay ku guuldareystaan la wareegida Kylian Mbappe. Si kasta ahaatee Madrid in badan ayuuna bartilmaameed u ahaa Erling Haaland, haddana waxaa la sheegayaa in uu liiska ugu jiro sida majalada AS Daily Mail ay soo warinayaan. Dhanka Liverpool ayaana eegi doonaa. Kimmich ayaana markaana loo sheegayaa Liverpool in ay doontaan. Ninka falanqeeyaha Danny Murphy ayaa aaminsan Liverpool haddii xiddigani soo qaataan in qadkooda dhexo oo katinato uu noqon karo. Ninkani lagu magacaabo Kimmich 50 milyan ayaa lagu heli karaa markuu qandaraaskiisa idlaado, xilli kooxaha qaaradda Yurub sida City, Manchester United ee baadigoob ay ugu jiraan. Hadda Liverpool ayaa la leeyahay xiddigan qaata, waa idin anfacayo, qadkiina dhexe aad buu u adkaanaa, ilaa dhanka daafac ayuu isku xiri karaa Kimmich oo hadda macalin Tuchel aysan isku fiicneen. Marka Liverpool waxaa loo sheegayaa inay Kimmich qaataan sida The Mirror ay soo warinayso. Arsenal ayaa ish ku hayso xidiga Bayer Leverkusen dambeedka midig ugu ciyaaray Jeremy Frimpong. Sida laga soo xigtay wargeyska German The Bild ayaa sheegaysa Gunners inay dhibaato ka haysato dhanka daafaca midig, iyadoo Jurrien Timber uu dhaawac dheer kaga maqan yahay dhanka dhaawac UCL-ka jilibka ah.
Alexander Zinchenko asigana dhaawac ayuu kaga maqan yahay. Takehiro Tomiyasu xulkiisa ayuuna jiraa. Marka kooxda kubadda cagta Gunners bishan Janaayo waxay isku dayeysaa Frimpong inay soo qaadato, xilli kooxda kubadda cagta ee Chelsea kooxo kale lala xiriirinaya, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaysa markaan inay dalab ka gudbiso weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Roma, Paulo Dybala ama La Joya. Ninka 12 milyan ayaana lagu heli karaa. Kooxda kubadda cagta ee Blues waxay doonaysaa xidigani inay u dhaqaaqdo, waxayna doonaysaa siday gacanta ugu soo dhigi lahayd. Inkastoo xidigani qandaraaskiisa oo lacagahaas lagu burburin kara, haddana Roma waxay doonaysaa inay sii haysato contract cusub ay ka siixato, laakiin Chelsea ayaa lala xiriirinaa, sida Tuttomercatoweb ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la xiriirtay ninka Ballon d'Or ugu dambeeyey ama kan kii kasii horeeyay ku guuleystay, Karim Benzema, ayaana la sheegayaa in Manchester United ee markaani ay u weecan doonto macalinkooda kadib markii ay lumiyeen Timo Werner, kaasoo Tottenham ku sii siqaya ku biiristiisa. Red Devils ayaana doonayso weeryahan khibrad leh, kaas oo ay doonayso in ay soo qaataan isla bishan, waxaana la sheegayaa in Karim Benzema ay u arkaan mid xidiga anfici kara kooxda kubadda cagta Manchester United, kaasoo Sacuudi Carabiya ninkani ee uu ka xamaalanayay. Erik ten Hag ayaa rajeynaya culeyska uu ka fududeeyay Rasmus Højlund, kaasoo dhibaato la qabsi Premier League la qabsi dari ay ka haysato dhankani Premier League, isagoo hal gool keliya oo Premier League u dhaliyay. Marka wuxuu doonayaa xidig khibrad leh inuu soo qaato oo xidigani kula lamaanay. Marka Benzema ayaana loo arkaa Manchester in ay soo qaadan karaan, sida Goal ay soo warinayso. Dhanka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa bartilmaameysanayso xidiga kale ah Manu Kone, Gonçalo Inácio iyo Pedro Neto. Ciyaartooy kaleeto ayaana bartilmaameed waa ilaa ay lix ciyaartooy gaarayaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa inay khadka dhexe iyo daafaca iska xoojiyaan si kooxda kubadda cagta Liverpool awoodeeda sare ee ugu sii qaadmato. Suuqan kala iibsiga markii loo eego Liverpool xoogaho ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq ee samaysa ma jirto oo bishan Janaayo hadda furmay, laakiin Liverpool xagaagii hore waxay samaysay saxiixiyo oo Juuntii la soo dhaafayay. Laakiin Liverpool hadda oo xidigaan lala xiriirinaya bishan Janaayo maxay soo qaadan kartaa ayaa la leeyahay, sida Team Talk ay soo warinaysa. Bal dhan comment fikirkiina ka dhiibta, saddexdan xidig midkee idinku wacan haddii aad soo qaadan lahayd, inkastoo saddexdaba aan la heli karin? Waa dhex, waa daafac iyo dhanka garbaha. Bal Liverpool taageer haddii aad tihiin, bal dhanka commentigiina fikirkiina inaga wadaaga, sida Team Talk ay soo warinayso. Kooxaha Chelsea, Man United, AC Milan ayaa dhammaantooda ee ilgaar ku haya xidiga Nice nick lagu magacaabo Jean Clair Todibo. 24 jirkani ayaa kooxda kubadda cagta ee Nice lala xiriirinaya xidig kooxaha qaaradda Yurub xidigani, iyadoo kooxaha Manchester United iyo Chelsea in badan ilgaar ay ku hayaan, laakiin hadda AC Milan ayaa qayb ka ah, inkastoo Nice aysan diyaar u ahayn Janaayo in ay fasaxaan. RMC Sport ayaana soo warinayso. Dhan kale, kooxaha Chelsea iyo kooxda Manchester United ayaa isha ku haya xidiga daafac ugu ciyaara kooxda Aston Villa, 26 jirka qaab ciyaareedka waxaan ku qaadanaya kooxda Villa, Ezri Konsa. Daafacan ayayna doonayaan labadani kooxood oo awoodda badan Premier League ka tirsan xidigan inay soo qaataan, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, kabtankii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, Jordan Henderson, ayaa laga yaabaa inuu kusoo laabto gudaha Premier League, xilli kooxda kubadda cagta Liverpool xitaa lagu xamanayo in uu kusoo laaban karo xidigani, maadaama uu la qabsan layahay gudaha Sacuudi Carabiya. Laakiin Klopp oo si maldahan oo u sheegay xidig mar hadduu ka tagi ama uu ka tago inuusan weli uu kusoo laaban kooxdiisa. Mane ayaa aragnay, Coutinho ayaa aragnay, xidiga fara badan ayaan aragnay. Marka ma tahay markaan in Henderson uu sharcigiisa u jibin karo Klopp oo kooxda dib ugu soo celin karo, mise sharcigii hore ayuuna qaadan karaayo oo Klopp xidigii ka tagay inuusan marnaba Liverpool uu kusoo laaban? Marka Klopp waxaa Henderson soo laabashadiisa Liverpool Klopp ayaana hortaagan ayaana la leeyahay, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhan kale, madaxa Borussia Dortmund ninka lagu magacaabo Watzke ayaana sheegay: "Waxaan ku jirnaa wadaxaajoodka aan kusoo qaadan doono Jadon Sancho, waa hubaal," ayuuna leeyahay. "Waxaan rabnaa inaan soo saxiixano qaab amaah ah, taasi sir ma ahan," ayuuna, laakiin weli diyaar uma nihni ayuuna leeyahay inaan ka dhaqa ama inaan ka dhawaajino heshiiska hadda in la dhamaystiray in kaleeto. Marka Sancho dhankan iyo Borussia ayuun kusii socdaa. Xitaa Ian Maatsen ayaana qarka u saaran ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, sida Romano usoo daabacayo. Sidoo kale Timo Werner ayaana u safri doono magaalada London si uu dhammaystiro heshiiska ugu biiraya kooxda Spurs ama Ayaanu uga beeri doonaa xidigani. Xitaa 18 milyan ilaa 19 milyan ayay ku iibsan kartaa kooxda kubadda cagta Spurs haddii uu anfaco. Marka caawa ayuuna soo gaari doonaa dhankan iyo gudaha London si uu dhammaystiro ku biiritaanka kooxda Spurs. Manchester ayaana lagu garaacay xidigani, Romano ayaana soo daabacayo. Dhan kale, Fabian Carvalho ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Hull City, isigoo kooxda kubadda cagta Liverpool qaab amaha ugu tagay. Janaayo ama Juunta ayuuna soo laaban doonaa. Heshiis oo ikhtiyaar lagu iibsan karo ayuuna qayb ka tahay. Micnaha ma jirto wax ikhtiyaar lagu iibsan karo xidigani, keliya amaah ayuu kusoo qaadan doonaa, kadibna Liverpool ayuuna kusoo laaban doonaa. Marka koox ayuu helay Fabian Carvalho, sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, Bayern Munich ayaa doonayso inay dhammaystirto xidiga 25 jirka daafac midig uga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, Nordi Mukiele, xidig lagu magacaabo. Paris ayuuna ka tegi doonaa, waxaana la sheegaya inkastoo Paris weli go'aan aysan ka gaarin, laakiin Bayern waxay doonaysaa siday xidigani gacanta ugu dhigi lahayd, sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, Erik ten Hag waxaa la sheegayaa ma dareemayo wax cadaadis, garab istaag ayuu dareemayaa, xitaa hadduusan wax koob ah ku guuleysan ninkani in uu garabkiisa taagan yahay maamulka cusub oo ugu horeeyo Sir Jim. Red Devils ayaana booqanaysa caawa kooxda Wigan FA Cup-ka. Siday u muuqatana fursad ay ku badin karta way heli karaan, laakiin ninkan hadduusan xil ciyaareedkan xitaa koob ku guuleysan, garab istaag ayaana lii sameynaya ayuuna leeyahay. Micnaha wax walwala kama qabo, cadaadisna ma saarno in la ceerinayo iyo in kale. Marka kalsooni ayuu isku qabaa Erik ten Hag ninka lagu magacaabo, sida Daily Mail ay soo warin, shabakada Sun ay soo warinayso. Ugu dambeyn, Mauricio Pochettino ayaa ka hadlay dhaawaca Christopher Nkunku. Wuxuu leeyahay xidigani diyaar ma ahan ayuuna leeyahay. Maalinta berito waa inaan ka taxadirnaa. Waxaan rajeynaynaa in, micnaha waxaan rajeynayaa inuu iyuu soo laabto, micnaha muddo dheer ah ninkani ma maqnaan doona ayuuna leeyahay. Wuxuu leeyahay ma tababaranin, keliya soo kabasho ayuu ku jiraa, arrin weynna ma ahan, dhaawaciisa halisna ma aha. Marka wuxuu leeyahay dhibaato ka duwan dhibaatadii hore ma ahna ayuuna leeyahay. Ninkani dhanka sinta ayuu dhaawac ka qabaa, keliya muddo dheerna ma maqnaa doonee, wuu soo laaban doonaa ayuuna leeyahay Mauricio Pochettino, sida wararkay leeyihin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.